الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalahay quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warmaysitiin, ma fiican tihiin? Inaan waqtina rajaynay, ana waa idin fiicana, alxamdulilah. Mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo rootiinkeena sida caadada dhaqanka ahayd. Ugu horeyn, haddaan nagu cusub tahay, wuu kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay soo dhawo walaal macaan, channelka gudaha usoo gal, subscribe dhax ku siisa, gambaleelkana furo. Waana mahadsantihiin dhammaantiinbo. Qof walba oo subscribe ii saara, like ii saara, channelkayga kusoo biiro, oo mahadcelinaya. Si jamaca idinku mahadcelinaya, ma fahanteen? Hambalyana isoo dhaha. Ayaantan waa dadaalooyaa, ma fahmino? Islaantii oo dadaalaysa in la dhiirigeliya ma ahine, waxaan ku dhahay abaalkeeda dhiirigelinaya waa, ma fahanteen? 5 beriyaa la maqan yahay, waa la dadaalayaa, ma fahanteen? Shanta beri laftirkeeda bilay dhaantaa maahino. Weligaa niyadda iska dilin, niyadda le laisku dhisaano. 5 beri anoo maqanaa ku dhahay baa waxaa niyadda iska gelinaya inaan soo dadaalay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta waxaa waaye guriga usoo adeegayay, ma fahanteen? Adeeg saasana maaha, adeega guriga u baahan yahay dhan ma keenin. Adiga wax intii muhiimka ahayd baa xoogaa ka keenay. Inta kaleetoole insha Allah muuqaalka xiga kusoo dari doonaa, sababtoo ah hal mar wax walba mala soo dhameyn karo. Meeshaan intaa ku maqnaa suuqa, wixii WhatsApp iisoo dhigay oo dhan baa dhegeysanaya. Kadibna anina wixii war ahaaye dhan baa hurgufaya, ma fahanteen? Aniga ma jecli inaa qoraal isticmaalo, qoraalka waa ku caajisaa, ma fahanteen? Codaa duubooya, mujeedin reer codaa ah. Anig dadka codaa ka gaarsiiya, cod kuleel ah kaa gaarsiinaa ku hadaa war iisoo dhigtid, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, cod la ku ciilbixi karaayaa taaganaha. Qoraal tabartee ma aha, intaa hadli karaa hadlaa, danteeda dhamisanaa. Marka waa adigii suuqa aaday, wixii guriga markaas u baahbaahnaa oo aan soo qaaday, maadaama ay bil bilow tahay. Kadibna meeshaan xijaabkii la iska siibeen shareerkii. Kadib intaa web isku soo siiyey xoogaa, waxaa dareemoyaa inaad daalanahay, ma fahanteen? Qoraxdana aaday u kulushahay, ma fahmino? Hoolna way ii taashaa. Saas ay tahay, waxaa rabaa wax badan insha Allah idinkama hordhacay inaa guriga wax u qabto, ma fahanteen? Kadib waxaa isleeyahay walaaley howl qabso. Haddana waxaan isdhahay maya, wax badan ha qabanin maanta, adigii iyo jikada hala idin kala baxo. Marka waa kaasaa, meeshaan kusoo adeegay, adeega raashinka baa keenay, ma fahanteen? Wixii naga dhidhinaa, ma fahanteen? Oo macnihii naga maamaqnaa bisha markay dhammaato. Tusaale ahaan bil dhan aa soo adeegata maho, markay dhammaato guriga eber ma wada noqonayo, mahayno? Waxbaa kuu yaalayo, waxaas kuu yaalo waxaa sameyneysaa wax kalaa kusoo kordarsanaysaa. Hadaa waxaa waaye, hadaa qof dhaqaalo badan tahay, hadaa qof maskaxda ka socda aad tahay, hadaa qof mar walbaba isjadwalkiisa u degsan yahay aad tahay, waa, ma fahanteen? Laakiin hadaada aqliga ka soconin oo lugaha aad ka socotid, waxaa waaye bisha dhexdeeda 25-teeda ama 18-teeda ama 20-keeda gurigaaga eber eber u noqonaya. Sababto eber eber u noqonaya mataqaanaa? Wax walbo aa karinaysid kuuma qiyaasnaanayaan, ma fahanteen? Kuuma qiyaasnaanayaan markaa dhahaya maaha micnaheeda inaa ahay qof gacan adag oo dadka gaajo ku dilo oo wax yar kariya, no, taas ma aha. Waxaa jiro dad cuntada u isticmaalo si aan xisaab lahayn, ma fahanteen? Oo ah dadka guriga ku nool waxaa la rabaa wax ku filan ay ka dhargaan oo intay ka mataqaanaa soo harharo oo la daadaadiyo in aan la karinin, ma fahanteen? Laakiin cuntadaas waxaa la rabaa markaa karisid in laga dhargo oo dadka meeshaas jooga intay dhargaan waxna soo harin, ma fahanteen? Soo maaha? Wax soo harin oo macnihii wax way soo hari karaan, wixii yaree soo haray firijeerka la gashto, lagu noqdo mar kale, ma fahanteen? Ama habeenkii oo kale la cuno ama casarkii oo kale, bili-aadanka waa baahan kartaa, ma fahanteen? Laakiin intaa adoo nus kiilo bariis uu kugu filan yahay aad ogtahay, haddaa ka waran kiilo ah karisid.
Nuskiilada kale waxaa ku ciyaarta ma inaad daadisid dantaa kuu kalifayso. Cuntadii qadadii oo kuu taala haddana casho kale ka gaarsiisid. Cuntada guriga isku ururto, qado, quraac, casho isgaargaarta, kadibna la dhaho wuu qashinka hala geeyo. No, waxaas ma fiicna, ma fahanteen? Waxaaga inay rool iyo jadwal ku ahaadaan aa fiican, ma fahanteen? Taleefankan igama harasaana u wadaa. Adinka raashinkeygii wixii iga dhidhinaa waan keensaday ilaa fool ku taalo, wax ma idiin sharaxi kari, waa aragtiin soo maaha. Qaybta hilibka imaaday, hilibkan waxaa sameynaya wuu jaran yahay, wuu nadiifsan yahay. Kadibna waxaan ku xirayaa bacaan, ma fahanteen? Bacaana saa ugu xiraya waa diyaarinaya, kadib filinjeerkaa gelinaya. Hilibkan ma ahaanayo hilib bisha dhan oona anfacayo, adi wuxuuna anfacaa ilaa iyo 2 isbuuc meelahaas, ma fahanteen? After 2 isbuuc waa lasoo gadayaa hilib kale, ma fahmino? Kadib meeshaan hilib chicken jarjarnaa, bacda ku guray, hilib geel keli iyo waxaas waa, ma fahanteen? Anaga ari waa iska dhaafnay, inta badan ari waa iska dhaafnay. Si caadi sidaa waagi hore cuni jirna uma cuno, sababtoo ah ariga maalina waxaa sameeyey intaa hilib ari kariyey oo maraqiis daboolka qaadaa, waxaa arkay maraqii oo baaquli saliida kor saarantahay. Baaquligaas saliidda ah marka hore inta badan ma u fiirsan jirin. Hilibka markaa kariya maraqiisa intaa lafaha ka mira bariis ku biyan jiray. Khasaare yaa qaba, kolestarool kugu dhaco ee xididaha ku xirmaan. Allaheen alla nabigeen Maxamed, waa fakarnay, go'aanaa gaarnay, ma fahanteen? Waxaa leenahay hilib ari marabno, waa joojinaynaa. Isjadwalkeena waxaa ka dhigaynaa geel inta badan, marmarkoo chicken aan badnayna gashanaynaa, saasaa sameynaa. Marka kilida iyo waxaasne markii la xiiseynayo, beerka ma cuno anaga inta badan, ma cuno ma dhahay, laakiin marmarkoo waa gashanaa, laakiin ma cuno ma wada dhahay. Waxaa u nacayna waxay tahay beer haddaa cuntid waa ku dubiree, lalabo gaasa kuu kacayo, meela isgeysaa weynee, jadwalkaa kaa qasmaayo, indhaha cadeynay, ma fahanteen? Saasaa iskaga dhaafnay, fahanteen? Kadib waxba yaa war idinku daalin. Hawsha markaa soo qabtay, raashinka aa meelihiisa ku kala baangeeyey, hilibka aa xirxiray, firijeerka aa geliyay, meeshaan qada baan ku karinayaa. Qadadeeda bartaan iskaga walaaqanaya, ma fahanteen? Waxaa sameysanayaa baasta makaroni iyo suugo, ma fahanteen soo maaha? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay intaa haysanayna ha siiyo, annaga iyo intii kale nala mid ay haysatan Allah u siiyo adiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa walaalahey quruxda badan. Muuqaalka horan waa idinku sheega umaleynaa, muraadaa leeyahay aad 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 u culus. Bliis waa idin baryayaa, si kal iyo laabo oo niyad oo qalbi nadiif iigu soo duceeyin Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Waxbaa meel idinkaga iiga xayiran, fahanteen? War waa idiin dhameeyey. Ilaahay waxa iga xayiran inuu Ilaahay si fudud oo saqran oo sahlan midigteeda usoo geliyo, fahanteen? Baasta makaroonidii waa soo iisoo kortay, waa soo hagaajistay. Kadibna basal iyo barbarooni suugada u isticmaal aan ku dar lahaa baa jarjaranayaa, ma fahanteen? Marka waa kaasahay, gaari dumar iisoo qora amaanta adduunka ugu jecelahay. Inta haddaa ila soo gaartina waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo dulqaadkaaga isiisa, ma fahanteen? Videogana like-ta ha ka hilmaamin, waa fahante soo maaha? Aniga like-ta waa ii muhiim, waa kuu sheegay, daawashada ay daawanaysid iyo like-ta waa ii muhiim, ma fahanteen? Share gareyntan haddaa share gareyn kartid waa waxaa waaye iska fiicnaan lahayd, laakiin Soomaali Maxamed aan hoo waxyaabaha qaarkood way nagu adagtahay, dhib mala, aad like-ta la iska saar. Suugadeedu markay iisoo bislaatay, baastada iyo suugada ani waaba isku walaaqaya. Alaabta waxaa la dhahaa ii sheeg, isku rogaa u aqaana ani, ma fahanteen? Saasay dhiidhiyan u noqotay. Basbaaskeeda u tumanaya, cabitaankeeda dhac. Kheyr badan hee, bye bye.